Niman hubaysan baa u yimid, qorigay ku qabteen, waxaa la yidhi keen furayaasha. Somaal garan, keen baa la yidhi. Saa intuu yidhi furihii wareejiyey buu derbiga ka tuuray. Nimankaasi ma ayna sheegin taliska ciidanku waxa ay ahaayeen, meesha ay ka yimaadeen, ma waxay ahaayeen maxaabiistan dagaalamaysay, ma ayna sheegin.
Kuwa dibadda ka yimid baa.
Ma waxay ahaayeen kuwa dibadda ka yimid? Askarigan la dilay Xasan Xuseen Raage Cigalle baa la yidhaahdaa.
Allah u naxariisto.
Keen furayaasha la yidhi, dadka yidhi keen furayaashu maxay ahaayeen? Sharaxaad lagama bixinin.
Markuu tuurayna xabadda boobsiiyey.
Markii tuurayna labay madaxa kaga dhufteen. Okay, waxaa lagu doodayaa marka oo dad badani ay leeyihiin waxaa jira dad hubaysan oo bannaanka ka yimid oo dagaalka ka bilaabay gudaha una socday, qorshaynayeyna in ay xabsigan ooda ka qaadaan. Laakiin maxaa Ilaahay ku badbaadiyey?
Wiilka furaha.
Wiilkaa furaha tuuray, isagiina waa tegey, iyagiina waxay rabeen maysa helin.
Waa ka daba tageen.
Taliska ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ilaa iyo hadda wax lagu qanci karo ummadda Soomaaliyeed umayna sheegin, wax la aamini karo xitaa ma aysan sheegin.
Waxaan meeshan wax la fududaysan kara maaha. Waa xabsigii dhexe magaalada Muqdisho, waa meeshii dambiile Bahal oo dhan ku jiray, kii la xukumay iyo kii xukun sugaa meesha ku jiray wey.
Bahalladoo dhan baa ku jira meesha.
Meesha sidaas ah ee madaxtooyada ka ilaala adag in si dhib inta laysaga galo la yidhahdo waa la boobsiiyey oon kusoo moodnay, oo haddana mar kale la galo la yidhahdo haddana waa la boobsiiyey.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashada ka muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa weerarkii shalay ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidee ku dhici karaa in xabsigii dhexe magaalada Muqdisho weerar intaasi leeg lagu ekeeyo, islamarkaasina laga dhex dagaalamo? Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Gallad oo bal arrintaasi aan wax ka weydiin doono. Jaamac, soo dhawow. Xabsiga dhexe magaalada Muqdisho, horta Muqdisho ma xabsiga meeleeda?
Xabsiga dhexaa la yidhahdaa, xabsiga ugu weyn.
Ka u weyn miya?
Ha, kuwa kale waa iska
Waa xabsiya private.
Maya, waa steeshinada, laakiin Mar allaaliya markii qofka la xukumaa la geeyaa, inta kalena waa steeshinada.
isaga hoostaga kuwa kale. Soo dhawow, bal sidee weerarkani kula muuqda?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Weerarka maalinnimadii shalay ahayd gelinkeedii hore ama subaxnimadii ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar ama jeelka dhexe ee dalka Soomaaliya, yacni waa weerar yaabka iyo ama kaabkiisa wata oo runtii aan la filaynin. Mana aha markii koobaad, sidan oo kale ayaa horey loogu weeraray oo dhexdiisa loogu dagaalamay oo dadna ay ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen. Soo noqoshada weerarkani waa su-aal yacni ay tahay in si dhab ah laysu weydiiyo, see ku dhacday weerarkan lagu qaaday xabsiga dhexe? Yacni siyaabo kala duwan baa loo dhigayaa, laakiin waa weerar su-aalo iyo tuhun aad u culus dul dhigaya taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Taliye Shub ciidankiisa.
Taliye Shub iyo saraakiisha la midka ah ee ka hooseysa ayaa calaamatu su-aal weyn ay dul saaran tahay.
Iyagaa xukuma miya xabsiyada horta?
Iyagaa xukumaha, ciidanka asluubta Soomaaliyeed baa xukuma.
May hubaysan yihiin ciidanka?
Haa, waa ciidan maca tignikadoodii iyo gaadiidkooda wata oo weliba waxay leeyihiin baabuuraan xabaduhu karin, ciidan xoog la weeye. Laakiin xabsigan dhexe marka la fiiriyo, xabsigu dhinac baddu ku hayaa.
Oo badduba saaran
oo baddu saaran yahay. Dhinaca kalena iyo dhammaan inta badda ka baxsanna waxaa laga sameeyaa ilaalada ugu adag.
Ee meel loo sameeyo.
Ee meel loo sameeyo. Yacni madaxtooyada waa ka ilaala xoog badan yahay si dhab ah marka loo hadlayo, haa, sababtoo ah dad khatar badan xambaarsan baa ku jira, dad dilaa, dad maxaanku argagixisanimo loo haysto, dad yacni ayna arrimahoodu caadi ahayn yaa ku jira meesha oo ka buuxa. Xabsiga gudihiisa ayaa intaas oo qaybood loo kala ilaaliyaa.
Gudaha xabsiga markii
Gudaha xabsiga marka la galo. Banaanka intaas oo kontarool ayaa yaalla oo lagu ilaaliyo, maxaan ku idhaahdaa to xabsiga. Dadka eheladoodu ay ku xidhan yihiin meesha mar walba uma maaragtayto fasaxna inay yimaadaan.
Suuragal uma aha.
Suuragal uma aha. Xilliyo kooban Ayay imaan karaan.
yay imaan karaan.
Xilliyadaasna goobo cayiman ayaa ay ku arki karaan dadkooda meesha ku xidhan.
Ee gudaha uma gali karaan.
Gudaha intay u galaan iskalama joogi karaan. Gudaha way gelayaan, laakiin gudaha markay galaan goobo loogu talagalay oo amniga lagu ilaaliyo oo booqashada besa ah ayaa jira. Maalin walbana ma aha booqashadu.
Waa maalmo cayiman.
Waa xilliyo cayiman weeye. Maxaabiistu raashinkooda iyagaa karsada. Raashinkooda Ayagaa karsada.
ayaa karsada.
Oo maalinba koox baa ku qoran. Xayndaabkaa loogu talagalay raashinka inay ku karsadaan iyo maxaanku idhaahdaa to qorax joogga iyo waxyaalaha loogu talagalay, isaguna yacni intaasoo xayndaab buu sii leeyahay. Raashinkooda waa loo geeyaa, waxa ay wax ku karsanayaan waa loo geeyaa, meeshay ugu diyaarsan yihiin. Kolba kooxdii wax karinaysa ayuunbaa karisa. Marka la soo daynayo qaab aan maaragtay isku dhexyaac ahayn baa loo soo daayaa si looga taxadaro in meeshaa wax uun ka yimaadaan. Xabsigiisaa loo ilaalinayay weeye waxa gudihiisa uu dagaalku ka dhacay ee ay dadku ku dhinteen. Okay, haddiiba ay dhacdo maxaabiista waxyaabaha loo geynayo baadhitaanka ugu adag baa la mariyaa.
Waxaa dibadda ka imaanaya.
Wax kasta oo dibadda ka imaanaya, hadduu raashin yahay, hadduu yahay maxaanku idhaahdaa biyo la cabayo, waa la walaaqayaa inay xabada ku hoos jiraan. Hadduu maryo yahay, mid mid baasaa loogu horgufayaa. Maryo gaar ahayna leeyihiin maxaabiistu oo maxaanku idhahdaa Looma keeno, haa.
Maro walba looma keeno.
Waxa ugu muhiimsan ee loo keeno waa khudaarta iyo waxyaabaha la midka ah. Kuwaana xabad xabad baa loo tafniidaa, goortii loo baahda ayaana loo geeyaa. Maxaanku idhahdaa jawaano khudaara ta meesha laga geliyo lama dhaho ku duurduurta. Waxay leedahay oo xabsigu uu leeyahay goobo farsamo ama waxbarasho oo maxaabiistu ay wax ku bartaan. Ma aha xilli walba, xilli gaar ah ayaa wixii waxbarasho ah iyo wixii maxaanku idhaahdaa to farsamooyin ah yacni maxaabiistu ay bartaan. Sidoo kale marka maxaabiista xanuuno iyo wax ay ku yimaadaan, dhakhaatiir bay leeyihiin dabcan oo la kulma
oo xaaladooda ka warhay.
Ha, la kulma qofkii xanuunsada oo meelo gaara kula kulma. Maaha inta la dhex galo, yaa xanuunsan, hoo kaniinkan, adigana hoo maxaan ku idhahdaa sharoobadan, adigana hoo maxaan ku idhahdaa to yani ma aha. Maxbuuska xanuunsada goob gaara ayay dhakhaatiirtu kula kulmaan. Yacni si walba oo suuragal ay tahay xabsigan dhexdiisa in ay ku galaan wax khatar gelin kara maxaabiista kale iyo ciidanka ammaanka, horseedina kara in dhibaato ay dhacdo, ayaa laga ilaalinayaa oo laga hortegaya.
Si walba oo hub ku gaari kara nimanka.
Ha, ayaa laga ilaalinaya. Haddana sidaasi oo ay tahay, hubkii gudaha la gelinaya, yaa gelinaya, see ku gelayaa wey?
Marka habeenkii baa la kala shaqaystaa malaha.
Maya, ayadoo lasoo jeedaa kala shaqaysanaya. Muhiimaddu marka waxay tahay su'aalaha ku gadaaman.
Ka xiranna ma shabaab baa ka waardeynayna, ma shabaab baa marka?
Su'aalaha ku gadaaman sida uu hubka iyo qalabka ciidan ku galay gacanta maxaabiista ayaa ay tahay in laga jawaabo. Taliye Shub inkastoo maanta si fiican uu yeelay oo tallaabo maaragtay to wanaagsan oo weliba aan hambalyanayna uu qaaday, dib baan ka sheegi doonaaye, waxay tahay jawaabaha shacabka Soomaaliyeed ka dhex guuxaya in uu si cad uga jawaabo oon leexleex lahayn. Waxa uu yidhi shalayto askari baa qori la galay, maxaabiista ula galay, qorigii baa laga dafay, waa la dilay.
Qorigii bay ku dagaalameen. Intii dagaalkii uu socday ayaa askari kor saaraa oo iska yani fadhiya oo ilaalo ahaa yaa la toogtay, wuu soo dhacay isagii iyo qorigiisiiba, maxaabiistiibu kusoo dhex dhacay.
Waa laga qaatay.
Qorigii baa laga qaatay isna oo waa lagula dagaalamay.
Waagii hore hay taasi mise shalay?
Waa shalayna.
Haye.
Casharkii Ha, casharkii hore uu ku celiyey, soomaadan garan.
Waagii horena sidaan bayna lahaa.
Okay, labadaa qori baa lagu dagaalamay buu yidhi. Bambaanooyinka iyo garnayladii gacanta laga tuurayey xaggee ka yimaadeen? Haddiiba askarigii gudaha galay sida uu u sheegaya taliyuhu ay tahay oo uu qori la galay laga qaatay, miyaan casharadii hore wax laga baranin? Askarigan markiise qoriga laga qaatay ee nimankii qaatay ay dagaalka bilaabeen, kan meesha saaran isagu dagaalka ma gelin miyaa? Ee isagoo iska baashaalaya xabadda inta lagu dhuftay kusoo dhexdhacay meesha.
Waagii hore saas u lahaa, ma sidii
Mise qori tabtiibu casharkii hore unbuu ku celiyey. Okay, yani wax la qaadan karo ama wax la aqbali karo ama wax ummadda ka gadmi kara marnaba taliyuhu ma sheegin.
Macquul maaha.
Macquul ma aha. Garnaylada yaa keenay?
F1-naday tuurayaan.
Ha, yani waa wax waxaa jira aan loo baahnayn bulshada in loo sheego ee waxay tahay bulshada in loo sheego waxay qaadan karaan suuragalna ah.
Okay, sida xogaha madaxa bannaan ay sheegayaan, nimankani qoryaha gudahay ugu jireen oo qaarkood waxaa laleeyahay barkimahay ugu hoos jireen ay ku seexdaan oo ayar may kala soo baxeen. Askari la boobsiiyey iyo waagi hore waa la boobsiiyey yidhi mogta.
Maantana waa la boobsiyey buu yidhi.
Maanta waayahay, askari la boobsiiyeyna ma jire. Waxaa weeye nimankan gudaha loo sii geliyey hubka sida la sheegayo. In marka taliyihii laga dhegaysto inuu maalin walba cajal noogu celiyo ah waa la boobsiiyey, macquul siday ku noqon kartaa?
Eeg, waa waxa su-aasha dul dhigaya taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Meesha waxaa ku xidhan niman waaweyn oo Al-Shabaab ah, saraakiil oo madaxa oo aysan ka maarmin. Waxaa dad badani aaminsan yihiin oo ay ku doodayaan jiritaanka musuq maasuq xadhga goostay oo taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed dhexdiisa ka jira.
Ma guryu dhisanaya adugu?
Saraakiisha ugu sarraysana ay fulinayaan. Waxaa taliyuhu uu sheegay iyo afhayeenka ciidanka asluubtu inaanay jirin maxaabiis baxsatay, laakiin tuhunka iyo aaminaadda iyo doodaha dad badan oo xeeldheerayaal ku ah arrimahan waxay yacni leeyihiin waxa baxsaday dad
meesha ku xidhnaa.
Ha, okay, shan dhalinyaro aha dagaalantay baa la yidhi, shan qori bay ku dagaalameen baa la yidhi. Taliyuhuna wuxuu yidhi laba qori oo maxaan ku idhahdaa askari mid laga qaatay iyo mid la boobsiiyey qorigii ka soo dhacay yaa lagu dagaalamay baa la yidhi. Shan nin baa dagaalantay baa la yidhi. Shanta ninba inay dagaalameen oo ay hubaysnaayeen waxaa xaqiijinaya yani haahe xogaha soo baxaya iyo weliba ciidanka asluubta. Shantiina waa la dilay baa la yidhi. Okay, markii shantaa laga yimaado, askari ka mid a ciidanka oo ahaa askarigii hayay furayaasha, niman hubaysan baa u yimid, qorigay ku qabteen. Waxaa la yidhi keen furayaasha. Somaa garan, keen baa la yidhi. Saa intuu yidhi furihii wareejiyey buu derbiga ka tuuray. Nimankaasi ma ayna sheegin taliska ciidanku waxa ay ahaayeen, meesha ay ka yimaadeen. Ma waxay ahaayeen maxaabiistan dagaalamaysay? Ma ayna sheegin.
Kuwa dibadda ka yimid ba.
Ma waxay ahaayeen kuwa dibadda ka yimid? Askarigan la dilay Xasan Xuseen Raage Cigalle baa la yidhaahdaa.
Allahu naxariisto.
Keen furayaasha la yidhi, dadka yidhi keen furayaashu maxay ahaayeen? Sharaxaad lagama bixinin.
Markuu tuurayna xabadda boobsiiyey.
Markii tuurayna labay madaxa kaga dhufteen. Okay, waxaa lagu doodayaa marka oo dad badani ay leeyihiin waxaa jira dad hubaysan oo bannaanka ka yimid oo dagaalka ka bilaabay gudaha una socday, qorshaynayeyna in ay xabsigan ooda ka qaadaan. Laakiin maxaa Ilaahay ku badbaadiyey?
Wiilka furaha.
Wiilkaa furaha tuuray, isagiina waa tegey, iyagiina waxay rabeen maysa helin.
Waa ka daba tageen.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed Ilaa iyo hadda wax lagu qanci karo ummadda Soomaaliyeed umayna sheegin, wax la aamini karo xitaa ma aysan sheegin.
Waxaan meeshan wax la fudaysan kara maaha. Waa xabsigii dhexe magaalada Muqdisho, waa meeshii dambiile Bahal oo dhan ku jiray, kii la xukumay iyo kii xukun sugaa meesha ku jiray wey.
Bahalladoo dhan baa ku jira meesha.
Meesha sidaas ah ee madaxtooyada ka ilaala adag in si dhib inta laskaga galo la yidhahdo waa la boobsiiyey oon ku soo moodnay, oo haddana mar kale la galo la yidhaahdo haddana waa la boobsiiyey. Bal markii shacabka laga yimaado, ilaan shacabka gacanta xuguma jiraan, cidda nimankan xukunta say ugu qanci karaan waxaas?
Eeg, wuxuu waa qaada iyo qarshe.
Waa isku mid.
Waa isku mid. Xasan Sheekh ka soo bilow ilaa iyo kuwa kale ee ay suuragalka u tahay inay wax uun kaga lug yeeshaan. Muhiimaddu waxay tahay in musuq maasuq jiro.
Yaa la xisaabtamaya dadkan marka? Taliye Shub iyo ciidankiisa.
Xasan Sheekh yaa la xisaabtamaya? Xasan Sheekh bay tahay in lagala xisaabtamo, isaguna kuwa ku habboon uu kala xisaabtamo. Xasan Sheekh cid la xisaabtamaysa ma ay jirto. Soomaalia garan? Markii qofkii dalka ugu sarreeyey uu tuug yahay, beenaalo ah oo aan kelmad runa sheegaynin, dee kuwa kale lama uu xisaabtami karo. Gacan daahir aha wax daahirisa. Soomaalia garan? Gacan daahira ayaa wax daahirisa. Madaxweyne isagu ka madax bannaan musuqa iyo maxaanku idhaahdaa to waxyaabaha kale ee xumaynaya sumcadda dowladda ee dilaya dowladnimada, madaxweyne isagu ka madaxweyne isagaa xukuma, waa taliyaha afarta taliya ciidan wey.
Madaxweynuhu xabsiga dhexe xukuma, Waa rune, laakiin kan xukuma isagu.
Maya, kan lama uu xisaabtami karo, lama
Waa inuu la xisaabtamo.
Suu la xisaabtamaya?
Soo ma xukuma isagu?
Ha, laakiin lama wuxuuna ula xisaabtami karin asagiiba corruption iyo munaafaqad iyo maxaan ku sharci ku tumasho 24-ka saac dhexda kaga jira. Sidaa daraaddeed, mar haddaa adigii sharciga aadan u hoggaansamaynin oo ayna ahayn yacni sharciyaddu mid ku qabanaysa oo aadan tixgelinaynin nidaamkii dawliga ahaa, cidna lama xisaabtami kartid. Tuug baa tahay, tuug kale lama xisaabtami kartid. Xaqiiqdu waxay tahay inaan laysla xisaabtami karin. Hay-adaha dowladdu marka intay kala madax bannaan yihiin, sharciga iyo nidaamka dawliga uu shaqaynayo, markaas ayaa sharciga laga baqayaa. Laakiin Xasan aragtidiisuu ku socdaa, wixiisuu guranayaa, jawaano aan buuxsamaynin buu wataa. Mid kaste oo ka mida mas-uuliyiinta hay-adaha dowladduna wuxuu ku dayanayaa madaxweynaha iyo xafiiska dalka ugu sarreeya ayuu ku dayanayaa. Xasan Sheekh markii uu burburiyey dastuurkii dalka ee waraaqa isagu uu qortay, uu yidhi kuwana
War waxa hadda la isku hayaa wax siyaasadeed war xabsiyada la galayo.
No, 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 no. Halkaasay iyay daba socotaa.
Say u daba socotaa?
Waxay u daba socotaa.
Shabaab baa dastuur bedelay.
Ha.
Isugu bedelay.
Sababta sharciga looga baydhay Soomaaliya oo now maya, isla xisaabtan baa meesha laga rabaa.
War sharciga
Meesha waxaa laga rabaa mas-uuliyad iyo hogaamin sharciyad ku socota. Markii mas-uuliyaddii iyo hogaamintii, maya, geel aarankiisii durduriyey, yani geel curadiisii durdurisay, aarankiisii maxaa laga filayaa? Ma inuu fadhfadhiisto? Maya, way afdhuublaynayaan. Xasan Sheekh baa ku tuntay dastuurkii dalka. Xasan Sheekh ayaa ku xadgudbay wixii Soomaalidu ay heshiiska ku ahayd, diidayna in lala xisaabtamo.
Xasan
nidaamkii maya, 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 ikaadi walaal. Xasan Sheekh yaa magacaabay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed?
Ma hala xisaabtamaan idhahan.
Ukaadi.
Oo xilkaa ka
Maya, yaa lamaba xisaabtami kara dee, sababtoo ah sifa uu kula maya feere.
War uu la xisaabtami
Dowladnimadu habka ay ku shaqayso ma aha sida adigu aad moodayso.
Hadda innaga lafteena
Inaad adigu waxaaga walaaqato, fiiri, inaad adigu waxaaga walaaqato, anna aad ila xisaabtanto.
Innagu saan moodaynana maaha.
Maya, adigu inaad waxaaga walaaqato, sharciga aad ka sarrayso, ficilkaad doonto aad samayso, cid kula xisaabtamaysaana ayna jirin, adiguna aad dadka la xisaabtamayso, dowladnimadu saa kuma shaqayso. Dowladnimadu waxay ku shaqaysaa sharciyad iyo kala sarrayn iyo hanaan loo siman yahay oo sharci oo qofba qofka ka hooseeya uu kula xisaabtamaya sharciga. Madaxweyne Xasan Sheekh baan ku idhi, haddii isagu uu nadiif ka yahay waxa dalka ka socda, wuu la xisaabtami lahaa.
Waan ku fahmay.
Asagii ayaa u bilaabay. Cidna lama xisaabtami karo, cidna waxba ma weydiin karo. Taliye Shub wixiisu walaaqanayaa, ka afeeyaanku wixiisu walaaqanayaa, Ku-xigeenadu waxooday walaaqanayaan. Ciidanka asluubta Soomaaliya saraakiishooda ayaa ka dambeeyey baa la dhihi karaa wixii ka dhacay taliska, aan idhaahda, xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Haddii kale waa in isla xisaabtan dhabu intuu yimaado madaxweynuhu uu dib ugu soo noqdo sharciyadii, laakiin isaga oo sharciyadda baalmarsan, isaga oo sharciyadda baalmarsan, cidna kuma duwi karo sharciyadda.
Uma odhanayne.
Anigu Taliye Shub kama hadlahayo.
Waan ku fahmay.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed baan ka hadlaya.
Ciidanka asluubta Soomaaliyeed ama qayb ka mida mas-uuliyiinta xabsiga dhexe iyadoo arrintan aynu ogeyn ma dhici kartaa?
Maya, fiiri, garnaylada iyo bambooyinka marka la gelinayo xabsiga ee loogu geynayo dembiilayaashii la xukumay iyo xukun sugayaashii, marka meesha loogu geynayo iskama imaan karta. Askariga ilaalada haya iyo kamamboostaha xukuma ciidanka xilliga shaqo gudanaya waajibkooda layskama soo marsiin karo. Canuuni baa loo geeyey iyo liindhanaan miya iyo cambe, hoostuna waa bambo.
Okay. Xilka looga qaado.
Waxaa marka ay ku gudbi karaan agabkaasi iyo hubkaasi in taliyaha sare uu og yahay, taliya ku-xigeenka ugu yaraan uu og yahay, kabtanka ama gaashaanlaha xukuma xabsiga inuu og yahay, ku-xigeenkiisu inuu og yahay,
waardigana amar la siiyo,
kama boostuhu inuu og yahay habeenkaa shaqada leh.
Shacab yahow boqorani waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idiin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands, waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban 4 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi iyo 2 qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parking-kii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.
In waardiyayaasha oo 1, 2, 3, 4, 5 ah in iyaga ay wada og yihiin waxa gelaya meesha. Mid walba wuu soo baaraya waxa meesha gelaya, mid waliba ka ugu horeeyaa qabanaya haddii aan lala soo hadlin oo sii daa. Soomada garan taliyayaashu inay ku dhiiradaan marka arrimaha noocaas inay ku dhiiradaan. Villa Soomaaliya ku arkeen oo ku dhiiratay. Wixii Villa Soomaaliya markay ku dhiirato, u kaadiya, hal qodob markay jabiso Villa Soomaaliya, ila waa madaxii head of state-kii dalka 20 baa la jebinayaa. Booliisku waxay soo daynayaan baabuurta xamuulka wada ee ka imaanaysa ceelasha biyaha iyo maxaan ku idhahdaa to Shabeellada Hoose, kuwa ka imaanaya Shabeellada Dhexaa la soo daynaya oo nabad sugiddu soo daynaysaa, sababtoo waxani waa jeen isku xidhan weeye. Marka munaafaqada iyo khaa'inimadu ay ka bilaabato Villa Soomaaliya, albaab ii kaadiya, Villa Soomaaliya markay ka bilaabato khaainnimada iyo sharci kutumashadu, albaab walba oo dowladeed bay garaacaysaa, albaab walbay garaacaysaa, albaab walbana way ka gudbaysaa. Sharcigu wuxuu ku shaqayn karaa marka ka ugu sarreeyahay uu ilaaliyo, cidna lama uu xisaabtami karo. Waa xaqiiqa wey.
Cid xilka looga qaada ma jirto hadda ama loo xidhay?
Maya, shalay buu u yeedhay baa la yidhi Taliye Shub, oo de muxuu Taliye Shub dhihi karaa? Adiguna waxaagaa wala Xasan Sheekh baa u yeedhay la yidhi, wuxuu yidhi warbixin ka keen, waa baaraynaa buu yidhi. Maxaa la baarayaa? Yaa la baaraya? Yaase wax baaraya? Ma nin baa dembigii uu galay dib u baaraya?
Dembigiisa uu sameeyey.
Isagu wixii uu sameeyey buu dib u baaraya. Xasan Sheekh iyo waxaas oo dhan waxaa weye iyagaa dembiilayaal ah oo ay tahay in lagula xisaabtamo, laakiin hay-adihii iyo ciddii kula xisaabtami lahayd ayaan shaqaynaynin jirin.
Khasaare intaa lag baa dhacay?
Khasaare badan baa dhacay, sidaa yacni inta la og yahay dhimashadu waa ilaa dhowr iyo 20.
Waxaa la yidhi waxaa dhimatay Yani shan, maxaan ku idhahdaa, kuwii dagaalamay ah ee maxaabiista ahaa ah waa la dilay baa la yidhi.
Dhinacyadii kala duwanaa.
Saddex ciidanka asluubta way dhimatay baa la yidhi. Saddex way dhaawacantay baa la yidhi. 18 maxaabiista way dhaawacantay oo xataa yani ay uu sheegay afhayeenku, laakiin intaa uu ka badan yahay khasaaruhu.
Dhimashada
Hal saac iyo badh, hal saac iyo badh.
Yaa la isafafay.
Yaa maxaan ku idhahdaa bahashu biifta ku haysay, madaxa la iska wada tooganayay oo maxaan ku idhahdaa la geli waaye xabsiga iyo aagiisa. Marka waxaa weye sida ay wax u jiraan.
Ninkan dagaalka dagaal ku bilaabay laleeyahay ma xukunsan u ahaa Liibaan lagu magacaabo?
Dabcan wuxuu ka mid ahaa maxaabiista meesha ku jirta.
Horeyna maxkamadda uga soo muuqday ciidamada.
Ha, dadka meesha ku jiru ahaa. Maxaa lala sugayey? Gorgortan baa ku maxaa loo toogan waaya maxkamad? Yani xukun sugayaal bay ahayn baa la yidhi kuwa dhinta. Xukun sugaya, xukun yani xukun Xukunsanayaal in lagu fuliye ay tahay bay ahaayeen.
Xukunsanayaal.
Maxaa xukunka loogu fulin waayo? Sanad dhan bay isaga jireen meesha iyo siyaado oo xukunkii lagu riday lana fulinin. Gorgortan baa socday, xisaab baa la isdhaafsanayay, kordhi, sababtoo iyagii baa baahan. Hadda ka hor baa Taliye Shub yidhi askari baahan sharci ma qabto.
Yaa yidhi?
Taliye Shub. Waxooday qaadanayaan buu way sii daynayaan, maxaabiista looday ka qaadayaan. Isaga Shub ahaa yidhi.
Okay, wiilkii wiilkii furaha wiilkii geeriyooda, Allah Furaha tuuray, maxaa la yidhi baa tidhi maanta?
Muhiimaddu marka waxay tahay meeshan wax badan baa ku jira. Halyey dhalay geesi Soomaaliyeed oo taariikhda baaldahaba ka galay oo ay yacni wadaniyad iyo geesinimo ay ka buuxduu ahaa. Soo garan Xasan Xuseen Raage Cigala la yidhaahdo, nin murursado uu ahaa, Ilaahay u naxariistee. Waa ku hambalyaynayaa Taliye Shub maanta in uu geesigaa Soomaaliyeed oo wax badan jawigii qasay, bedelay, kuwii kor ka yimid iyo kuwii gudaha ku jirayna kala xidhay, in maanta taalla loo dhiso oo xabsiga dhexe looga dhiso. Taliye Shub waa ku hambalyaynayaa. Wax uun buu muujiyay. Haa, taalla loo dhisay maanta, yaa la bilaabay dhismaheeda, waa loo dhagax dhigay, waa la dhisayaa baa layidhi. Waa tallaabo dhiirigelin mudan, waa tallaabo u baahan yacni mar walba in la sameeyo marka ficilada noocaas oo kale ay dhacaan, si askar badani ay ugu dhiirato. Dalkiisuu difaacay, dowladnimadiibuu difaacay, laakiin madax buusan lahayn halyeygaas oo kale.
Horay Sidan oo kale baarlamaanka Soomaaliya uga dhacday.
Halyeygaas oo kale. Askari baa isu dhigay, halkii lagama qaadin.
Halkii lagama qaadin.
Halkii lagama qaadin. Wuxuu ku kala duwan yihiin taliyayaasha markaas meesha jooga iyo hogaaminta iyay ku xidhan tahay. Taliye Shub waa ku mahadsan yahay tallaabada maanta uu qaaday. Waxaa ka muuqata odaynimo, waxaa ka muuqata wadaniyad, waxaa ka muuqata yacni dhiiranaan baa ka muuqata. Intaa la loo dhiso, la dallacsiiyey isaga oo dhintay, intaa in looga hadhana ma rabne e waxaan rabnaa saraakiisha iyo halyeeyada noocaas oo kale ah maalin ay leeyihiin in loo sameeyo sawiradooda, yacni maxaanku idhahdaa, taallo lagu dhejiyo si loo dhiirigeliyo halyeygaasi lagu magacaabo Xasan Xuseen Raage. Maanta yacni shacabka Soomaaliyeed ayaa la rabaa in ay kooda geesiga ah ay quluubtooda ku haystaan, si halyeeyada iyo geesiyada badan ee inagu dhex jira ay u dhiiradaan. Laakiin haddii maalin walba mid la dilo, maalin walba mid dhinto, layska dhaafo, dad badan baan dhiiranaynin.
Taliye Shub marka haddii uu xabsigii dhexe taallo uga dul sameeyey, gudoomiyaha baarlamaankuna miyayna ahayn inuu taallo uga sameeyo?
Way ahayd, laakiin haddii lama samaynin. Taliska ciidanka bilayska Soomaaliyeed iyo baarlamaankii uu joogay ee uu ilaalada ka ahaa ayaa hagraday, waana ceeb iyo fadeexad iyaga dul hoganaysa. Shame on you baan leenahay inaad xaqirtaan, qarisaan geesi halyey Soomaaliyeed oo naftiisa u dhigay badbaadinta 275 xildhibaan. Hadduuna isaga ahayna gaarigu shab buu dhihi lahaa, markaasaa meesha waxaa ka dhici lahayd caloolo cad. Dadka noocaasa marka in la xaqira ma aha. Xasan Sheekhna waxaan leenahay adigu istoosi, marka adigu istoosiso iyo kuwa kala toosayaan. Taliya Shubna waxaan leeyahay hambalyo, haddaad xoogaa qaadatay. Maya, haddaad xoogaa qaadatay inaad maxaa wey xoogaagii qaar xaggan u leexiso oo taallo ku dhisto, ayada naftarkeeda hamba. Qofku markuu wax leeyahay haddana inuu hagaajiyo waa sax. Mas-uuliyadda meesha waxa ka dhacay, wixii hallaabayna isagaa mas-uulu ah, wixii hagaagayna isagaa mas-uulu ah.
Aad baa umahadsanta Jaamac Galad. Waayahay, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doonana waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.